Waxaa aad ii salaamay, waxay soo gaaraysaa oon aad uga xumaaday oo aan aad uga kululaado, wallaahi xitaa dhididiga yimi, Ilaahay iga ogyahay, in laygu yidhi wasaaradihii la banaynayay dadka qaar laga safeynayey ayaa waxaa laga saaray reerka ugu badana laga saaray waa Arab. Haa, reerka laga saaray ugu badana waa Arab ley. Clipka ha la share gareeyo iyadoo reeraha qaar laga soo baqayo oo layska maslaxayo. Haa, laakiin maalmahan oo dhan miidiyaha waan ku arkayay, laakiin anu waxbaan hubiyaa. Anu waxaa ilaa baaro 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 dadka caadifadda markiiba loo orda la yaaca mayhi. Wax badan baan baaraa. Markaan arkay iyadoo dadka meelaha ka qalqayliya laha ka hadlayaan, kama jawaabo. Baadidoon baan anigu tagaa. Anuu nin dadka isku wada wax hubiya baana waayahay. Halkan waxaan doonaya Khadar, wasiirka wasiirada ee maxaa ku rahay dowladda, maxaa ku rahay Cire ee maxaa ku rahay dhukuro ka mid ah ee madaxtooyada fadhiya, inaad iga geysaan arrinkaa. Waa in la share garaya. Waxaan aad uga xumahay in mucaaradka khayraha qaar marka clip soo dhigo ay hawada geliyaan, laakiin kuwa kale markaan u hadlayana dhaqaajinayn. Taasaan ka xumahay. Waxa weeye, war waxaan idiin sheegayaa, dowladda clipka ha la gaadhsiiyo, golayaasha ha la gaadhsiiyo, Facebookyada ha la dhigo, golayaasha WhatsAppyada ha la geeyo. Haa, weliba maxaa ku haddii Ilaahay keley dadkii, maxaa ku haddii Ilaahay keley jecel cadaaladda ama Somaliland sinaashayaheeda jecel, maaha inaan reer sheegayo, dadka caafimaadka qaba ee aniga igu xidhan ee qolkayga iyo doodahayga ka soo qayb gala arrinkaa ha share gareeya, please. Haa, waxa weeye Somaliland ku socon maysa nin jeclaysiinin nacayb. Kulligan waa idi qusaysaa. Waxaan leeyahay reerkaa Arab la yidhaahdaa waxay ku suntan yihiin halgankii Somaliland. Markii Isaaq SNM isugu tegey, waxaa la yidhi Balligubadleyna geeya, yaa isku keen haynayaa baa la yidhi. Gobol dhan oo culays la saaray waad garanaysaa, degmo culays la saaray waad garanaysaa, halgan iyo maxaa ku rahay maal iyo maxaa ku waxaasoo dhan marka laga yimaado, culays wuxuu ku dhacaa qofka martida loo yahay. Biyaha dhaamistoodii ka warran, xaabadii ka warran, xoolihii la qaliyay ka warran, dumarkiina harsanay ka warran, gogashii ka warran, dermadii la dhigayay ka warran. Bal Ilaahay baad ku dhaar intaa ka warran. Dadku waxay u yaqaanaa halganka xabadda uun. Xabadda hadday noqotona dee waa birjeex. Waxaa idin leeyahay nimankaas intaa aan xil haddana qaban, weligoodna Somaliland qori uma soo qaadan. Khadar Dhukurow, Allahaa hadduu alla yahay oo dowladda maxaan ku rahay Ciroy, oo dowladdan maxaan ku rahay ka yar iyo ka weyn talinasay, oo dowladdan maxaan ku rahay haddii Ilaahay reeraad mooday qaarna inay maslaxaysa ka baqaysa, qaarna aad mooddo maxaan ku rahday kusoo noqonaysaay. Qof Araba oo shaqo la geliyo mooyaane qof Araba oo shaqo laga saaro ma rabno, mana maqli karno. Ha la gaadhsiiyo. Haddaad kursiga ku timina shalay markii maxaa kula jeegaanta la sameeyey, ciddii aad maxaa kula tiri balagsharka iga rid ee miidiya hadday tahay, WhatsAppya hadday tahay, golayaal hadday tahay, anu taariikha been kama sheego, hadday tahay maxaa ku idhahday shir, hadday tahay warbaahin laga hadlo, hadday tahay maxaa ku sidaan imika oo laysu garbinayo, laysku garbinayo miidiyaha ee laysaga jawaabayo, guryihii la furay, adeer Arab bu ahaayad mataanaa ula baxda. Halkaad shalay taagneedin buu taagan yahay Khadar Dhukulow. Nacallaa adiga iyo aabahaba wax ka sheegaa doonaysa. Baastar iyo baastarka loo waayo 51 clip baad u diyaargaroobaysaa oo wallaahi dowladda Ciraa oo bilaahi oo tallaahi oo Garxajisa oo madaxtooyada ku socota, ciidagale gaarsiiya, salaadiintooda gaarsiiya. Ma maqli karo qof Araba ayaa shaqa laga saara. Haa, shalay baa le waa mataankaygi oo haddaanu shalaytaa Arab garabka ku saarin oo aad shirkii ku macsuunto oo garabka ku saarin, aanad sheegaan iska baawar garaysay. Sheegaantii baa ayaa burburiyey sheegaantii media lagaaga samaystay ee maxaa kula dar haddaad ka cabanaysay. Maaha aniga shakhsi ahaanteyda, anuu shakhsi ahaanteyda waa caafimaad qabaa, waayo Caara markuu baxay baa ninkii kasoo horjeesta baan, ninkan qaadhaankiisa diida baan, reerihiis leynaya ninkan qaadhaan ku bixin baana. Anugu yacna waan caafimaad qabaa, laakiin dareenkii idinka idinku jira ka hadlaya sidaa dadka qaar ay u fahmaan. Anigu taariikhaa beenka mash wixii jiray uma sheegayaa. U dhimo qofkii u dhimanayo ama qofkii si kale u arkayo, qofka faham wuxuu ka hadlayo. Waxaa weeye jeegaantii shalay jirtay yaa kula bushgareey oo jabiyey. Arab xil ma qabto, may buur ma fuulay, may Somaliland qori ma u soo qaatay, may. Sababta maanta maxaa ku adu leeyahay 70 qof oo Arabaa shaqadii laga saaray, ama 50 qof ama 60 qof, maxay tahay oo loo taartigaranaya? Arrinkaas waa in la isgaarsiiyaa. Dib isugu noqon Garxajisow, dib isugu noqon dowladdan dhukurana Ciroy, dib isugu noqon dowladdan Tukriga ku socota wada dhukuranay, dib isugu noqon. Haddaad cid wax ka saarayso, waxaan ku balakshar aad ka saarayso dadka qadeeyey.
Ee maxaa ku haddii Ilaahay dabkeeda koontada ku xidhay ee kaydku yaalla, weliba daalaca doonaya, qaylinaya, ka saar kuwaa shaqada. Anaa hadda ku leh. Qaar baa markaan mucaaradka leeyahay, mucaaradka afkooda Ilaahay baa siiyey inay u hadlaan. Waranu dee reeruma hadlo, reerna lacag kama hayo, reerna sir kama hayo, reerna naag kama qabo, reerna xididna, reerna naas kama jiidan. Nin Dhulbaanta dhalayoo sagaal awow Dhulbaanta dhalay baa sagaalka siiyahay. Isaaq baa tirsimada aabihii ku gala. Hooyadii nii baajuunta wasariga ma Isaaqa maxaad moosaa leefleefka iyo reeraha ku nool iyo maxaa ku haddii Ilaahay dabkee leeyahay marba reer raaca. No, reer kastoon ka soo xidhanaya, reerka arkaynu xaq ku taagayn oon ka hadlaya. Arab xaq buu ku taagan yahay, dab baa dhusteen, wallaahi xaq buu ku taagan yahay. Reer ahaan buu abaal idinku leeyahay Gaxajisa, dowladda Ciruu abaal ku leeyahay. Haa, wasiirka madaxtooyada dhukuran buu ku leeyahay, madaxweynaha dhukuran buu ku leeyahay. Hooyadiini wada dhukureene Tukriga ku socota tibaa soo beeranaysa, wax ka sheegaa doonaysaani. Sheergareeya. Qof Araba shaqo la geliyey mooyaane qof Araba shaqo laga saaray wallahi ma maqli karo. Haddii kale furta bilaahi waxaa dhaarta abtiyaasha ku dhaaray, waxay u diyaargaroobaysaan 500 oo clip oo wada dhukuran oo aad dab dhuustaan. Waa true story. Haa, taasaa wallahi u diyaargaroobaysaan. Adeer, dad baa qabeeyey, koontada ku xidhay, meel leyrka ku xidhay, dhaqaalaha ku xidhay, ganacsiga ku xidhay, dekedaha ku xidhay, beeraha ku xidhay, kiniinyada xitaa farmasiyada ku xidhay, caafimaadka ku xidhay, welina daalac doonaya. Ha, 30 sanona maxaan ku waddanka xukumayay. Ha, markaa waxaad leedahay markaad lagu yidhaahdo shan qof Habarawala shaqada ka saar, shan qof Araba ka saaraya, ka saar shanta Habarawal dhin, Habarawal shaqaalaheeda dhin. Anaa hadda kule dhin, weliba Ciise Muuse ha dhimine, Sacad Muuse dhin. Ciise Muuse qaylanayaa ma jiro, iyagaa ugu xukun wacnaa dadka, iyagaas dowladnimada Somaliland sameeyey. Sacad Muuse sheeganaya markay hadlayaan wax alaala waxaasoo dhan waxaa sheegtay Sacad Muuse. Ina Cigaal baa qabtay, ma Muuse qabtay? Ina Cigaal baa qabtay. Tacabka Ciise Muuse la sheegtaa. Ha, waa true story. Anigu reeraha xaq, nin walba xaqiisaa siiya. Sida aan Isla Siciid iyo Isla Daawud magacyada ugu kala bixiyey, mid walba waxay tahay aan isu kala sheego ayaa kuwana u kala sheega. Haddana 20-kaa sannadood, 23 sannadood Ciise Muuse dalka ka baqaya, welina maariyo qaylinaya, inkasta dekada haysteen iyagoo tuumbaafka kula jireen. Jiirkaygi, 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 jiirkaygi. Ka war arrinkaa sheergaraya. Mucaaradka kale meel walba bahalkaa way dhigaan, YouTubeka, Facebookyada, meel walba, WhatsAppyada, laakiin idinkuma dhigtaan. Xaasidiin baa ti dhimatay. Marka waxa weeye bahalaha sheergaraya. War Arabow, bahalkaa meel walba geeyey. Somaliland inta raba in runta laysu sheego, cadaaladda lagu shaqeeya geeyey. Welina Ciise Muuse uma soo qaadan waddankaas, mucaaradna kuma noqon, xaasidna kuma noqon, buurna ma fuulin. Ka war, qorina ma qaadan. Waxaa qaylinaya Sacad Muuse oo tacabkii Ciise Muuse sheeganaya. Ka war, shaymo maanta dhulkaa ka taagaya. Waxaa weeye qof Araba iyo qof Ayuuba, Ayuub shaqada siiya please. Arrinka halay sheergareeyo. Ayuub shixishaaqow sheergaree. Reerkaa Ayuub siifiyada ha qaataan, reerkaa Torjecle siifiyada ha qaataan, reerkaa Ciise siifiyada ha qaataan, wasaaradaha ha tagaan. Gabooye sidoo kale wasaaradaha ha tagaan. Samaroon sidoo kale ha sheergareeya, siifiyada qaato. Aqoon baa leedini, ka faa'iidaysta dowladdaas inta joogto. Cadaalad darre waxaad aragtaan aniga isoo follow gareeya oo ku page-kayga ku xidhnaan oo iisoo sheega. Reer Somaliland dhan baan sheegaya iyo inta kale aan ilaawadka ilaaway. Qof Araba shaqo laga saaray ma maqli karo, arrinkaasi ma maqli karo, waa lagu qaldan yahay. Dowladda ha la gaadhsiiyo. Arabow, dowladda xaq baa ku leedahay idinkaa gar iyo gardarba, reer ahaan iyo dowlad ahaan xaq ugu leh. Haa, halkaasuu kaga tolaya Khadar Dhukur iyo wallaahi Cira labadaba. Haa, mucaarad baa leedin, mucaarad kalaa samaynaysaa. Haa, kii shalayto barakshanka jeegaanta kaa jabiyey ayaa doonaysaa maanta inaad shaqooyin ka saarto. Hooyadiinii dhukureed ee tibaa soo beeranaysa waxa ayaa doonaysaani. Qof Araba shaqo la geliya mooyaane qof Araba shaqo laga saaray ma sheegi karno. Madaxa anaga Arab noo saaran yihi. Baarlamaan ma fadhiyaan, deegaan ma fadhiyaan, xisbi mucaarad ma leh, maxaakamad ma fadhiyaan, guurti ma fadhiyaan, commission ma fadhiyaan. Saad uga saaraysaa maanta afarta qof ee maxaan wasaaradda jooga? Ilo gobaad iyo ilo gobaad ku dhalay, ilo gubeed iyo ilo gubeed ku dhalay, fulayga ka baqaya dadka qabeeyey. Ka saar dadka qabeeyey shaqada. Nacalaa isirkiin iyo aabihiinba ku yaalay. Baada iyo baada laga qaaday ku fadhiya Somaliland waxaad ku fadhiya. Markaad madaxweyne noqotayna baada laga qaado oo reernaad ka baqday, reernaad ku soo baqdo. Ilo gubeed iyo ilo gubeed ku dhalay. Sheergaree baalka, iga sheergaree baalka, please. Baalkaa sheergaray oo fogeeye.
Sheergareeya oo fogeeya.